Dowlad iyo shicib, dumar iyo rag, dowlad iyo shicib, dumar iyo rag, Soomaali way isku duubantoo dan loo dadaalayaa. Soomaali way isku duubantoo dan loo dadaalayaa. Diidayo shaqaada loo daariiray daawanayo, diidayo shaqaada loo daariiray daawanayo. Waa dalkaagii doqonyohow, waa dadkaagii dabaalyohow, waa dalkaagii doqonyohow, waa dadkaagii dabaalyohow. Waa digniine, waa digniine, waa digniine, isdaryeelo dadka soo raaca. Waa digniine, waa digniine.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel baa naga daawanaysa anba kusoo dhawaada barnaamijka horumarka dalka oo xilligan aad idinkaga imaanaya magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Barnaamijka horumarka dalka mar walba waxaan kusoo qaadan jirnay inaan dadweynaha Soomaalida ee adduunka dacaladiisa ku kala nool la wadaagno waxyaabaha dalka kusoo kordha ee qof walba oo Soomaaliya dhiirigelinaya ama ku farxaya. Qurba joogtana insha Allah aan si gooni ugu weexan doono maadaama aan doonaya dalka inay dib ugu soo laabtaan iyaguna. Barnaamijka caaway hadduu Ilaahay idmo waxaa marti igu ah waa mudane Iimaan Nuur Iikar, ku-xigeenka duqa magaalada Muqdisho dhanka arrimaha bulshada, oo barnaamijka marti igu ah, oo insha Allah aan jeclahay inaan wax ka weydiiyo bal gobolka Banaadir iyo waxyaabaha uu qabsoomay muddadii uu shaqada uu ka hayay iyo sida uu doonayay inay dadka Soomaalida qayb uga qaadan karaan barnaamijka horumarka dalka ama mashruucii madaxweynaha ummadda Soomaalida uu ku dhawaaqay ee ahaa dalkaaga dhiso. Qof walba oo Soomaaliya dalkiisa inuu qayb ka qaato dib u dhiskiisa muhiim ayay tahay insha Allah. Wahaaga mudane, aad iyo aad ayaan kugu soo dhaweynayaa telefishinka qaranka stuudiyihiisa magaalada Muqdisho. Waan kugu soo dhaweynayaa.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Xanaan.
Wahagaag mudane, waxaa tahay dadka ka shaqeeya arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir. Howlo badan ayaa gobolka Banaadir ka qabsoomay, haddana howlo badan ayaa dadku Soomaaliyeed idinkaga fadhiyaan. Muddadii aad ka shaqeynaysay arrimaha bulshada iyo dabcan gobolka Banaadir hawshii aad haysay, howlihii aad qabatay, maxaad nooga sheegi kartaa?
Waa mahadsan tahay. Marka qofka la yidhaahdo waxa aad qabatay sheeg, badanaa wuxuu isku dayaa inuu sheego inta oo wanaaga ah. Marka wanaagaan sheeganaya. Runtii aniga inta horta aan lee magacaabin jagadan 2009kii ayay ahayd, bisha November 2009, oo almost 5 sano ayaa kasoo wareegatay, hadda sanadkii lixaada ayaa socda. Runtiina waxaan ahaa markaa imid, qofka dabcan markuu dibadda ka yimaado energy xooggan iyo maskax iyo waxyaabo sidaasoo wadaa. Anoo madaxtooyada markaasi ka tirsan ayaa waxaa isku dayay inaan booqdo meelihii la dhihi jiray degmooyinka, orientationa la dhihi jiray. Marka meelo ay muran ku jiraan ama lahaanshahooda magaalada, maadaama uu dagaal ka dhacay, target waxa ay ahaa marka inaan meelahaas bal sida ay ku sugan yihiin. Waqtigaasi almost 2009 ayaa waxaan tegey lix degmo. Magaaladana waa kala xirneed runtii markaasi. Waxaan tegey Shingani, xarumihii oo markaasi orientationada la dhihi jiray lagu shaqayn jiray, oona leh boolisku dhinac yaallo, maxkamad, wasaaradda maaliyadda qayb ay kulahaan jirtay ayaan soo fiiriyey. Runtiina waxa aan arkay waxay ahayd burbur degmada Shingani, Xamarweyne, Waaberi, Xamar Jajab, Wadajir markaasi qayb ka mid ah oo iska shaqaynaysa, Dharkiinle oo aan lahayn xafiis. Fikirka markaasi kadib ayaa offer, maadaama doorasho iyo waxaasi aysan jirin, ayaa waxaa lee offer gareeyay haddii aan qaadayo xilka ku-xigeenka duqa magaalada waqtigaasi, nin engineer Nuuna la yidhaahdo iyo qaarkood nin Cabdikaafi, Ilaah u naxariisto, ayaa isku mar nala magacaabay. Anoo marka waxaa ii horreysay degmooyinkaasi oon soo booqday. Marka waxaan idhi degmooyinkaasi waa inay dhismaan marka si ummadda loogu shaqeeyo.
Waxaa soo indheindhaysay carradii oo dhan meelihii oo dhan.
Intaasi ayay waxa i riixaya oo ma taqaannaa ee energy-ga iyo xoogga i gelinaya. Maantana waxyaabaha aan ku faani karnaa waxaa ah 7 iyo degma, 17 degmaa ka jiro, 17-ka waa dhisan yihiin. Tan Kaxda ugu dambeysa hadda oo goordhow la furi doono, waa qalabaysan yihiin. Marka Fikirka meesha uu ka soo bilaabaa wuxuu ahaa bal marka hore meel ummadda loogu shaqeeyo oo la tegi karo. Maantadan ayaa waxaa iigu dambeysay saakadana waxaa tegay degmada Xamarweyne oo tababar uu ka socdo, howlkii loo dhisay, harqaamo dad tababar loogu sameynayo, gabdho fara badan iyo meeshii oo shaqo ka socoto. Marka waxaad helaysaa waxa af Ingiriisiga ay ku yirahdaan self satisfaction, oo markii xarumahaasi ay dhismeen iyo shaqada socoto iyo hadda maamul cusub oo energy cusub iyadana wado, dhalinyaro cusub oo maxaa la yidhahdaa degmooyinkii madax ay ka yihiin. Marka markaan sidaas u soo koobay ilaa hadda meesha aan marayno oo ah aqalkii dowladda hoose inuu dhisan yahay maanta. Aniga marka waxaa ii raacsiisnaa intaasi magaalada markaa aragto burburka ka jiro, waxaad isweydiinaysaa marka maskaxda burburkaasi xaaladeeda sidee tahay. Marka burburka waa ujeednaa, dhulgariir kama dhicin, musiibo kale ma aysan imaanin, dadkii daarahan aan arkayno oo dhan gacno bini aadan ayaa sameeyey. Barnaamijkaasi marka waxaa noo sii raacsiisnaa marka maskaxdii dadkii haddii ay colaad jirto inay dadka ay ma taqaannaa laysku soo dhaweyn karo. Barnaamij waxaan bilownay oo tiraayin bixin la yidhaahdo oo aad u xoogganaa oo magaalada hadalhaynteedii waqtigaasi si marka maskaxdii qaladaadkaasi samaysay in wax looga qaban karo. Waxyaabaha kale oo aan sii raacsanna waxay ahayd dhalinyarada oo si il gaar ah aan ku haynay barnaamij oo markaasi mutadawiciin dhalinyaro la yidhaahdo mutadawiciinta magaalada Muqdisho oo city volunteers aan dhehaynay, oo markaasi xooggan dhalinyarada ee aan la isticmaalin in laga faa'iidaysto iyadoo iskaa wax u qabso la isticmaalayo, sababtoo waddanka dhaqaalihiisa maadaama uu yar yahay, in la yidhaahdo bal waddankan xooggan dhalinyarada ah ha laga faa'iidaysto hana la dhiirigeliyo. Waana dareemaysaa hadda shaloo kale bisha koodeedii daraada ahayd magaalada waxaa laga furay tartankii ciyaaraha degmooyinka. Marka aad fiirisood isku soo xerxerto maraaxilka meesha ay ka soo bilaabatay iyo meesha ay maanta taagan tahay, oo galabtadan haddadan waxaa ka socda ciyaaraha ka socda magaalada, tartan kubadda cagta ayaa socoto. Taasi marka waxay ku tusinaysaa meesha laga soo bilaabay qofku marka uu fiiriyo ay taagneed iyo maanta meesha ay taagan tahay. Ummadda marka oo ama dibadda ha taagnaadeen ama gudahaba ha joogeen inaysan u muuqanin horumarkaasi. Marka waa sii dhammaystirayaa un intaasi hadda un waxay ahayd bilowgii waxa dhaqdhaqaaqa soo socday iyo maanta meesha ay taagan tahay, magaaladii oo kala xiran, magaaladii oo hadda isku furan, inkastoo mararka qaarkiis ay culaysi jiraan oo jidadkii, taasina amniga darteed ay tahay. Marka aa aragto hadda dadkii dalxiis, shalay waxaan booqanay Daljirka Dahsoon oo dhalinyarada isku sawirayso. Marmaraan ka degaa si aan bal u dhex galo bulshada xeebta Liido iska iloow, inkastoo culays kale ay jiraan, laakiin hadda waxay taagan tahay magaaladii oo runtii iftiimayso oo quruxsan, wejiyo dhalinyaro aad u fara badan iyadoo aysan shaqo haynin xataa aad arkaysid inay rabaan dhaqdhaqaaq in ay helaan.
Nabadgelyada Hagaag, aad iyo mahadsantaa mudane. Waxaa jirta waddooyinka magaalada Muqdisho ee waaweyn, jidadkii waaweyn ee magaalada Muqdisho ee caanka ahaa. Haddii hadda intii aan joogay laftirkeyga meelo badan ayaan soo booqday gobolka Banaadir. Jidka Maka Almukarama haddii la fiiriyo sida loo dhisay ama habka hadda uu yahay, waa hab aan aad iyo aad dadka ku dhiirigelinaya ama ku farxad gelinaya markaad aragto xilli habeen adoo maraya sida uu shidan yahay. Marka ma jirtaa meelaha kale jidkii wadnaha iyo jidadkii kale ee magaalada Muqdisho waaweynaa aan hawlo iyaguna saas camal ah inay ka jiraan ama ma u qorsheynaysaan inay?
Runtii magaalada inkastoo ay xoogaa yar dib u dhac uu ku yimid, barnaamij waxaa jira aan ka sugaynay World Bank inay sameeyaan, laakiin hadda qorshe waxaa jira oo duqa magaalada uu wado oo goor dhow caawa xataa kulan ayaa jiro in ma taqaannaa adduunka horta sidiisaba ummad iyaga ayaa dhista waddankooda.
Sax.
Macnaha ma jiro waddan hadda oo markii dagaalkii labaad uu dhacay Maraykanka ayaa gacan ku siiyey waddamada Yurub inay qorshihii ahaa Marshall Plan waa lagu istaajiyey, kadib iyagaa socday. Yurub hadda maanta waxay taagan yihiin dadkii waddankii soo dhisay inay la tartamaan. Qorshe waxaa noogu jirtay markeedii hore dhowr wadda waaweyn sida kan wadnaha, soddonka, kan warshadaha. Marka hadda goordhow ayaa waxaa bilaabanayo in ummadda isku tashta oo idinka dhista, macnaha maskaxdii markay dhisanto waxa ugu muhiimsan maskaxda ah, kadibna in ay marka qorshahaasi waa jiraa in kolley caawa in lagu dhawaaqi doonaan jecelahay in la yidhaahdo qof walbo ama waddan walbo oo dibadda dadka joogo dhista wadooyinkiina. Soomaaliya qeybo ka mid ah ayaa jirta in la yidhaahdo mathalan Puntland waxaa arkay one bixi ku darso waddada dhisideeda. Marka qofka inuu uu value oo hal
Wax un inuu
inuu bixiyo, kadibna uu ku darsado wadadaasi dhismayso. Marka waa jiraan in magaaladan sida aragtida aan ka qabnaa in wadooyinkooda ay dib u soo wada noqdaan, runtiina ay la tartamaan magaalooyinka dariska la ah.
Waa hagaag, aad ayaa u mahadsan tahay mudane. Waxaa jirta sidoo kaleeto qurbo joogta inta badan dad dalka waxay yidhahdaan waxaan doonaynaa inaan waxqabadka dalka aan qayb ka qaadano. Mashruucii dalkaaga dhisa ah ee madaxweynuhu uu ku dhawaaqay, dad badan oo laguba dhisay xaruntii hore ee Fisher Governor loo aqoon jiray, haddana ah aqalkii hoose ee gobolka. Siday u qurux badan tahay, dad Soomaaliyeed ayaa dhisay oo isku istaagay ama isku hawliyey inay un hawshaas ka jirta booskaas bannaan ay ka buuxiyaan. Marka qurbo joogta waxay mar walba daneeyaan ama ayna soo weydiiyaan inay ay doonahayaan inay qayb ka qaataan horumarka dalka ama dib u dhiska dalka. Ma jirtaa meel ay kala soo xiriiri karaan oo ay gobolka Banaadir haddii aan aado meel ay at least ayagu keligood ay inta u soo wajahaan qof ay la hadli karaan ama ay si un ay taageeradooda meel ay ka dhiibtaan, haddii ay noqoto inay inta yimaadaan volunteer ku shaqeeyaan iyo haddii ay noqoto inay $1 ama £1 lacagaha meelahaas wadanba meesha joogan qof walba account uu wax ugu ridi karo si uu qayb uga qaato?
Barnaamijkaasi wuu socdaa oo hadda ayaa lala kulmi doonaa qurbo joogta horta gudaha joogo, xisaabna waa loo furi doonaa. Qorshahaasi marka waa jiraa. Waxay u baahan tahay un kalsoonida in la dhiso, kalsooni la helo. Annaga hadda maalan maamulka gobolka Banaadir runtii hay'adaha kale waxaan kaga hormarnay oo barnaamijyada naleynta iyo waddooyinka aan arkayna iyo dhismayaashaasi aan sheegayno oo xarumaha lagu soo dhisay waxay ahayd kalsooni u abuuray maamulka gobolka Banaadir. Kalsoonidaas ay ku dhismeen. Diasporaha, dadka dibadda qurbo joogta ku noolna, kalsoonidaas hadday helaan. Un hadda 2 usbuuc ka hor group jooga UK oo UK Madiina ayaa waxay u soo direen labada degmo Dharkiinley iyo qalab iyo tartan ciyaar. Qaarkood ayaa dad danyar ah guryo u dhisay. Marka waxyaaba waxaa jira oo aysan dadka ogeyn oo laakiin waxtarkooda haddii ay muuqato ee la arko inay caddaanayso in dadka dibadaha jooga wax weyn ay ka tari karaan. Qaar badanaa jooga oo hadda oo aqoontooda waddanka keenay inay aqoonta ay dib u socon, iyadoo barnaamijyo ay jiraan.
Xirfadooda inta keena
Haddana barnaamijyadaasi waxaa ka muhiimsan qofka markuu asaga iskiisa, iyadoo aan program aan ahayn, inay iyagoo isku soo tashaday, maalan dhakhaatiirtoo kale inay yimaadaan, ay yidhahdaan muddo xilliyada oo fasax oo kale inay yidhaahdaan operation aan samaynaynaa, barnaamijyadaasaan dadka aan u qabanaynaa, oo lagu talagalo injineerada inay yidhaahdaan why not, annaga waxbaan ka dhisi karnaa oo even design ina aan samayno. Waxyaabaha aniga aan aaminsanaha waxaa ka mid ah waxyaabaha oo dibadda lagu arkay oo laga soo faa'iiday inay waddankan la helo. Maxaa ka mid ah? Maalan waxyaaba waxaa jirta hadda aan ka hadalno oo ah guryeynta. Marka laga hadlo IDPs ku badan, waa wax nagu cusub waaye IDP. Soomaaliya xilliyadii barsamaadkii iyo wax IDP la yidhaahda ma aysan jirin. Laga yaaba dad oo dibadaha qaxooti uga imaado oo ama Ethiopia ha ka yimaadaan ama sidii Kamba Amxaara meesha ay ku abuurantay iyo waxaas oo kale, laakiinse ma aanan qabin nin Soomaali ah meel kale inuu yimaado magac si gaar ah la siiyo. Dhaqan xumada aan dagaalada ka dhaxalnayna ay ka mid tahay. Ninka Soomaaliga qaxooti kuma noqdo waddankiisa, laga yaabo inuu marti ku noqdo. Maalan dadka meelaha degaya markii dagaalo ay dhacaan ama dhibaato ay dhacdo meelay u soo ordaan.
Meesha ay jirto qof kaloo Soomaaliya u
Meeshaasi marka waxa waaye nin Soomaaliya joogo walaalkiisa. Marka waxa aan rabnay inay mediahan inay bedelaan arrimahan qaxootiga oo gudaha iyo IDPs magacyadaas in la bedelo oo dadka ay shelter ayay xaq u leeyihiin, waa basic human right. Waa dadkan aan ku tilmaamayno ama qaxooti waa waddanka in loo soo noqdaa la rabaa. Waa isu diyaarinaynaa in qofka Soomaaliga hoy la'aan inaysan ku dhicin, cunuga Soomaaliga inaysan ku dhicin iskuul la'aan. Oo hadda markaa aragto, markii adiga hadda kolley dibadda ka imaado, marka ishaada fiiri saacadaha ee iskuulaadka laga rabay inay ciyaalka tagaan, dibadahaasay wareegayeen, iyadoo macallimiintii la heli karo, iyadoo xarumihii la heli karo. Wax un u baahan in isku xir, sababtoo 25-tii sano dagaalka ayaa weli taagan, iyadoo taas saameyntiyaa weli jirto, weli shakigayaa jiro, weli colaadiyaa jirto.
Saameyntiisiyaa weli taal.
In marka waxaan oo dhan iyo horumarkeena iyo caqligeena iyo maskaxdeenna iyo isku xoreynta faragelinta oo dibadda ah. Waddan horumar ma samayn karo inta faragelin ay ku socoto ay gacnaha ku bataan. Duruufahooda iyo dantooda haddii fahmi waayaanna Waxay noqonaysaa un in la sugo cid kale, cid kalena makuu xalinayso.
Marka Soomaalina iyadoo tashato ayaday horumar u tahay.
Aad iyo aad.
Waagaag, aad iyo mahadsan tahay mudane. Waxaa jirta sidaad ka dhawaajisayba aan iskoollo waxaa jira ay ilmuhu aadi karaan oo free ah oo aan dadka Soomaaliyeed ee isle ama ilmihii iskool aad u haysan ay jiran degmada Cabdicasiis daan idhaahdo iyo degmooyin kaleeto. Horeyna dadka Soomaaliyeed waan ugu dhiirigeli jiray ani ahaantii barnaamijka horumarka. Waxaan dhihi jiray waxaa jira iskoolo lacag la'aan ah oo ilmihii xataa uniformta loo gadahayo, qalimadii ay wax ku baranahayeen. Marka dabcan hooyo kasta ee guriga joogta ama aaba kasta waa dhiirigelinayo taa sidaad baad ka dhawaajisay inay ilmahoodana geystaan meelahaas oo waxbarashada maadaama ay lacag la'aan tahay. Waxayna ka mid tahay waxyaabaha guusha ee dalku maalin maalin kadib uu soo gaarhayo. Mahada ka gaadho inta hawsha dadka Soomaaliyeed u adeegayso adigu aad ka ogtahay mudane. Intii aad shaqadan ku jirtay muddo 5 sano ayay hadda ku dhowda haddaysanba dhaafsiisanayn. Caqabadihii idinkugu adkaa ee gobolka Banaadir aad kala kulanteen ama caqabad intee leeg idin hor istaagtay inaad dalka horumarkiisa ama dib u dhiskiisa ama nabadgelyadiisa baa qayb ka qaadataan?
Waa mahadsan tahay. Marka la yidhaahdo caqabad, marka la yidhaahdo, dabcan mararka qaarkiis waxaa laga yaabaa naftaada laftirkeeda inay caqabad kugu noqoto, adoo markaasi niyad watay. Markaa aragto culeysyo ee kaa hor istaagayo in aragti moogtaa fikira keenaysaa afkaartii, marka markii ay ama dadkii la rabay inay taageeraan ama inay gacan siiyaan, markaa aragto inaysan taageeradii aysan imaanaynin, in culays uu noqdo qofka marka uu dib u gurto. Waxyaabaha aan dadka kula taliyo oo nafteedana aan u sheegaa waxa ah, qofka raba inuu magaaladan ka shaqeeyo, number one oo arto inuu dulqaad leeyahay, dulqaad oo aan caadi ahayn oo xooggan, oo culeysyada iyo waxyaabaha dadka un waxyaaba aan jirin. Maalan qof aan ku aqoonin ayaa lagu nacsiinayaa, kuma yaqaano magacii uu haystaa, markaas wuxuu leeyahay qofkaasi. Caqabadaha ugu weynna waxay ahayd xalaan u raadinaynin colaadda sidee looga baxaa. Waxaa xasuustaa markaan shaqada bilaabayay, shaqaalihii aan markaasi ugu imaanay meesha oo tiiraanyaysan oo aan isfahmaynin, naceeb uu ku jiro. Qofka markuu baxo qofka kale waa barnaamijka tiiraanya bixinta marka aan samaynayno waay. Marka caqabad kasta waxaa la rabaa qofka in xalkeedii, annaga ma nihin dad oo lagu koriyo xalinta mashaakilka. Markaasi qofka cunuga markuu iskoolka tago, waxaa arkaysaa isla markii qofka inuu dhahayo albaabkaa xirnaa, waa iska soo noqday. Ama waxaan xasuustaa markaa qof aad shaqo u dirto, meesha ugu soo sokaysuu tagayaa, wuu ka soo noqonaya. Magaaladan sideedaba iyadoo dhanaa wada caqabad ah magaalada Muqdisho, sababtoo ah waxaa la yidhi magaalo oo la wada leeyahay waay. Marka waa la wada leeyahay la leeyahay oo xaruntii oo dowladda dhexena ay tahay, aniga waxaan fahmaya markaasi wada lahaanshahaasi in loo wada hiiliyo magaaladaasi, qof walba oo joogo in effort uu geliyo, uu xoog uu geliyo si ay u horumarto. Horumarkaasina yaa ka faa'iidaysanaya marka? Dhammaan inta degan magaalada. Waa cidlo waaye, safaaradaa joogi jiray. Cillad yar marka ay dhacdo, caqabadahay ka mid tahay magaalo maanta siday u nabad u tahay. In ayaan dhaweyto dhacdadii ka dhacday Jaziira oo kale, qorshihii la waday oo dhan, hadda safaaradda Shiineeska oo kale ayaa nin kaga dhintay. Laga yaabo in ninkoodaasi uu Soomaaliya oo dhan uga qiimo badan yahay, ay dhahayso waay uu noogu dhimanaya qof. Marka waajibka annagana saaran waayo amnigaasi in qof walba oo Soomaaliya inuu gacan ka geysto siduu gacan ugu geysan lahaa anyone. Meel adi aa ku nooshahay waxay u baahan tahay inaa adi aa ka fikirto meesha aa ku nooshahay ammaankeedii, nadaafadeedii. Mararka qaarkiisa waxaan idhaahdaa dee madaxdoo dhan iyo wufuudda imaanayso annagay martinoo yihiin, nafasaxa gacana nagu siiya inaan dadkaasi aan magaaladii u nadiifino, magaalo quruxsan aan oga dhigno. Haddii iskoolaad ay maqan yihiin, iskoolaadkii inay helaan carruurta dadka dibadaha ka imaanaya. Hadda waxaan la soconnaa in qurbaha inay culaysyo badan ay ka jiraan. Dadkii waxaan leenahay imaada, soo noqda.
Aad iyo aad.
Waxaan leenahay imaada, arka, maalgashada, dhista waddankiina si aad hadhow aad u soo guurtaan idinkoo warshadihii leh, idinkoo maxaa la yidhahdaa waxyaabaha aad dibadda ku soo aragteen oo ma jiro wax hawada un ayaa free ah, oxygenka la neefsanaya ayaa free ah Yurub sida aad la socoto. Wax walba kale lacagtaasi soo xaroonaysaa waddanka uu ku dhismaya. Caqabadaha marka waxaa ugu weyn oo ah faham la'aantaasi, in dadkii aysan meesha ay ku nool yihiin inaysan fahamsanayn in meeshaan ay wada leeyihiin, ay mas'uuliyad ka wada saaran tahay, oo madax iyo ama maamul inaysan ahayn, oo qof walbo ay mas'uuliyad ka saaran tahay.
Mas'uuliyadda qaybkooda.
Hadday noqoto nadaafadda, in aadan qaacida aan isticmaalaa jirto aniga hadda oo aan xafiiskayga iyo meel walba aan dadka baro, haddii aadan nadiifinaynin ha wasaqaynin, qaacida oo la yidhaahdo. Magaaladii marka wax ugu weyn ee mathalan municipality laga sugayo, bilicda ugu horeysa magaalada inay tahay magaalo quruxsan. Marka airportka ka soo degto Waddada aa maraysa aad dhahdo, maasha Allah, ubaxii inuu qofka ishiisa ay qabato, waddadii oo nidaamsan, dadkii oo nidaamsan. Taasina waxaa keliya oo aan caqabadda aan solutionka aan raacsiisto, waxay xal waxaa u noqonaya in mas'uuliyadda uu qaado qof walba, uusan ka sugin mas'uuliyaddiisa inuu qaado uu shaqadii uu wax ka qabto, uu wax ka geysto.
Qof walba meel buu joogo isaguna mas'uuliyad iska qaado.
Haddii uusan wax ka qaban karinna, adcaful iimaankii aan isticmaalno, qalbiga aan ka nacno, laakiinse ha xumaynin, ha ku darin culays, ha ku darin oo afkaaga ha laga nabad helo. Waddankan masaalixdiisana ka shaqee, ummaddaas inay nabad ku noolaato, ciyaalkoodii inay caafimaad iyo waxbarasho helaan, dhismo fiican oo aan ku hoyano inaan helno. Haddii laga wada shaqeyno, waxaan hubaa 100% inay ummadda ay ka faa'iideyso.
Oo aad iyo aad u mahadsan tahay. Bilic soo celinta haddii aan idhaahdo gobolka Banaadir, degmooyinka isku hawliyeen oo si wada jira, hataa laba laba degmo intay isku raaceen inay bilicdii magaalada soo celinayaan. Barnaamijyada horena dhowr meelaan ka soo qaatay magaalada Muqdisho oo dhanka bilic soo celinta. Waxaa jirta qashinkii oo meel dadku isugu geeyaan loo sameeyey oo leeyahay meeshaas inta geysay maalin hablaaya laga qaadahaya, saacada hablaayo maalin hablaaya laga qaadahaya. Dadka inta badan marka waxaa moodaa inay ay dowladnimadiiba aysan xoog u sii fahmin, leeyahay marka maanta ma la qaadaya marka lagu yiraahdo ama beri la qaadaya aysan sii ogeyn. Marka ma jirtaa si dad gooni ah oo degmo kasta ama degmada guddoomiyaheeda inuu xil iska saaro isagu inuu mas'uuliyaddaas uu dadkaas degmadiisa degan oo madaxda u yahay uu ku dhiirigeliyo inay ay jirto option kale oo haddii at least ay maanta qashinka qaadidii ay ahayd degmada bilic soo celinteeda laga shaqeynhayo oo dhiirigelin hoog si gooniya degmo kasta xil uga saaran yahay?
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Su'aashan waa su'aal muhiima waaye ee mar walba la isweydiiyo oo dadka inay arkaan. Horta qofka bini aadamka inta uu nool yahay qashinka waa abuurmaya. Inta bini aadam markaa qashin badan aa aragtana barwaaqaa jirto. Markaa aragta qashin meel jiro, nolol ayaa jirto. Annaga marka magaaladeena barwaaqaa jirto, saasuu qashinka u badan yahay. Waxyaabaha ani aan sameeyey, inkastoo agaasimaan leenahay, tababaro badan ayaa la sameeyey. Xilli waxaa jirtay recycling, qashinka hadda waa laga faa'iidaystaa. Hadda waddanka Sweden oo kale marka qashinka dib recycling loogu waxaa soo haraya 10%-aa soo haraysa oo qashin la dhihi karo.
Sax.
Inta kaleo dhan waa laga wada faa'iidaystay. Shaqaalaha ku qoran hadda waddada Maka Mukarama markaa aragto, runtii waxyaabo oo horumar weyn ayaa laga sameeyey. Ani markaa imaaday waxaan xasuustaa suuqa beerta meel la yidhahdo waa beri, kawaan ayaa ku yilay, kawaan oo xoolaha lagu qalo oo 25 sano lafihii iyo uustii iyo dhiiggii ay tiilay. Inkastoo hadda aanan haynin sawirka, laakiin sawiradaasaan haynaa. Magaalada meelaha ugu muhiimsan oo dhan waxaan dhihi jiray qashinka fiiriya quruxda markii sawirka uu ku dhaco carpet aa u malaysaa, waxaasoo dhanaa laga qaaday. Hadda waxay noo taagan tahay wacyigii dadka. Marka qashinka mas'uuliyad mathalan badan oo qaadaysaa jirto. Shirkadan aan ku daynay in ma taqaannaa qof walba maanta haddii albaabkiisa inta hore uu iska nadiifiyo ee qashinkana meel sax uu dhigo, waa laga qaadaa. Hadda habeenkii haddii aad baxdo waa arkaysaa iyadoo qashinkii laga qaadayo.
Waan arkaa iyago jidka mara qaada.
Shirkadaha gudaha ka shaqeeya guryihiiyaa la baray inay qashinka ay saacado cayiman iyo maalmo cayiman inay soo dhigaan, waa laga qaadaa, laakiinse weli ma dhowin.
Waxaa moodaa dadkii inay sii galayso weli.
Oo fikirka ugu weyn iskuulaadkan tagaa, tan ani iigu darnayd waxay ahayd iskuul iskuullada ka mid ah magaalada Muqdisho aan tegey. Waxaan idhi bal qashinkan dhibaatadiisa ardayda fikirka ay ka haystaan bal arag. Iskuulaan tegey oo runtiina aan sawirkiisa xataa haayo oo secondary ah. Fasalkii markii aan galay, geed jalaataa la isticmaalaa, baca ku jirto, bacdiyaa dhulka taallo, xanjadii qoloftii laga qaaday, buskud la cunay, waa fasalka dhexdiisa. Ka waran marka tarbiyadii meeshay ka bilaabanaysay haddii heerkaasi ay taagan tahay? Qashinkii inaan soo aruuriyaan ciyaalkii waxaan idhi bal ma u aragtaan waxaan inuu qashin yahay? Gabar ardayda ka mid ah waxay tiri iska caadi waay. Waxaan idhi iska caadi ma aha, laakiinse u fahma waxaanoo batay oo magaalada xoolihii markay bacda cunaan, xoolahaasi annagay nagu soo noqonaysaa. Bacda markay dhulka gasho, meeshii bac gasho waxaa laga yaabaa inaysan waxba ka soo bixin. Qashinka intaas soo nooc bateriga xunee hadda annaga nalalka iyo aan u isticmaalno, environmental dhibaato wuxa uu deegaanku dhibaato weyn u geysanaya, waxyaabo aad u fara badan. Marka tan ah qashinka howlo badan ayaa socdo, tababaraa aa noo socdo in aan xoojinno horta waaxdeenna nadaafadda.
Wacyigelintiyaa barbar socoto oo degmooyinka oo dhan markaad tagto, munaasabad kasta oo jirto wacyigelin ayaa la socoto. Laakiinse haddana lagama maarmo in qof walba oo mas'uuliyaddiisa uu qaato. Hadda ani qaacidada aan isticmaalayo oon horan u sheegay, haddii aadan nadiifinaynin ha wasaqaynin. Meel waxaad tegaysaa iyadoo sidaa nadiif u ah, tishuga qofka magaaladana waa kulushahay, warqadda xune laysku tirtiro waxaa arkaysaa oo isla markii meeshii oo dhan, biyaha aan cabayno caagi yare ku xirana waxaa arkaysaa isla markii. Marka waxay u baahan tahay wacyigiiyo iyo dadkii meelay isaga ridaan inay helaan ay qashinka ay dhigi karaan. Tan ku saabsan qashinka marka waxaan rajaynaynaa goor dhow, waxaa jirto meel qashin aada u weyn oo magaalada Rotterdam ku yaallay, Shiineeskaa gatay qashinkii macal xaruntii qashinka la geynayay ayay gateen.
Isku gateen.
Sababtan wax kale maaha, qashinka marka la soo daadiyo waxyaabihii dhulka laga raadin jiray, maartoo kale waxaa laga helayaa fiilooyinka la tuurtuurayo, waxaasay marka kala soo baxaya. Waxaa arkaysaa intaasoo tan oo minerals oo dhulka laga soo qodi lahaa in qashinkii laga dhex helo, plastikadan ee dib loo habaysan karo, waxyaabo aad u fara badan oo recycling. Annaga marka ma gaarsiisnin, laakiin ganacsatadan ku dhiirigelinaynaa inay fiiriyaan waxyaabaha laga faa'idi karo oo qashinka inuu isku bedelo lacag. Hadda waa jiraan shirkado kolleyba oo aan badnayn ama fikirkaasi, waraaqaha in recycling lagu sameeyo, caagaga in recycling lagu sameeyo, dhalooyinka in recycling lagu sameeyo. Marka taasi rajo fiicanaa jirto qofkii Ilaahay uu haleelsiiyo oo ganacsi ahaan u fiiriyo. Waxaan rajaynaynaa marka magaalada inay qashinka saasi in xal uu ugu yimaado.
Insha Allah. Waa hagaag, aan aad iyo u mahadsan tahay mudane. Ugu dambeyntii waxaan jeclaan lahaa aan qurba joogta haddii aan keligeed u exdo, maadaama aan qurba joog xoogaa isku dayahay inaan matalo. Maxaad is dhihi lahayd qaybta ay keligood ka qaadan karaan dib u dhiska dalka? Dib u dhiska dalka markaan leeyahay Muqdisho keliya maaha, waa dalka Soomaaliya oo dhan. Gobolka Banaadir aan hadda foxkeeni badnayn saarnay oo aan ka hadlaynay mas'uuliyadda iyo shaqadii aad ka qabatay. Dalka Soomaaliya oo dhanna xoogaa intii muddooyinkii problemku jiray oo intaas sano ah dib u dhac weyn ayaa ku yimid. Marka maxaad u gudbinaysaa qurba joogta dibadda jirta ee dalka, kuwa caasimada ka yimid iyo kuwa ka yimid tuulo hadday noqoto, haddii ay noqoto degmo ee dalka ka mid ah?
Waa mahadsan tahay. Su-aashan waa su-aal aada muhiim ah. Waxaan mathal usoo qaadanayaa waddanka Israa'iil la yirahdan. Waxaa usoo qaadanayaa annaga waddankeenii dagaal sokeeyaa dhacay, waa burburay. Sababta siday doonto ha noqoto, dhammaanteen ama qaarna ha cabsadaan ama qaarna ha ka xanaaqaan, waa laga wada tegey waddankii completely, waa laga wada tegey. Magaaladan hadda caasimadda aa ujeedid, labada kun iyo ani 2009-kii imid, waa kala xirneed, cidlayna ahayd runtii. Dadka waddan walba dadka baxo, markii aan dib ugu noqono taariikhda dagaaladii labaad, ciidamadii ka qayb galay ee soo arkay dibadda ayaa waxay isu bedeleen jabhadihii waddamada ee xoreyn lahaa ay isu bedeleen. In waddanka waxaa keenaya dibadday soo arkeen nolol kale iyo waxyaabaha la isku dagaalayay soo arkeen. Marka dadka dibadda ku nool waxay soo arkeen, khaasatan dadka hadda diaspora waxaa un loo yaqaanaa dadka waddamada westiga tagaa loo yaqaanaa, waxay soo arkeen meel nidaam ka jiro, sharci ka jiro. Mathalan waxyaaba waxaa jiro oo aad markaad tagto, sida hadda aad sheegtay, waddanka sida aa ugu noolaan lahayd in lagu barayo. Mathalan basaska la raacayo oo kale, tigid ayaa gadanaysaa oo cid wax ku weydiinaysa male, laakiin haddii aadan tigid la'aan waa kori kartaa. Haddaa korto maxaa la socda? Ganaaxa aa la socda. Dadka dibadda jooga marka waxyaabaha ugu liito ama ugu yar ay samayn karaan afkaartaas inay ku abuuraan lahaanshaha waddanka, sharcigaa la ilaaliyaa. Mathalan waxaa arkaysaa qofka noloshiisa inay wax walba ka qiimo badan tahay. Annaga hadda waxaa arkaysaa in ay dhimashadiiba even xataa tiiraanyadii iyo tacsidii xataa ma jirto hadda, macnaha dareenkii ayaa ka maqan diaspora. Marka waxay awoodaan, Soomaaliya o dhan aan ka hadlaya hadda, ma ka hadlaya caasimadoo keliya kama hadlaya. Magaalo walba ee ku taalla hadda barnaamij waxaa jiro ayaan dhaweyto global forum oo laga qabtay ayaa jiro dalka Addis Ababa lagu qabta aa jiro. Barnaamijkaasi wuxuu ahaa sida loo horumarinayo waddan walba in hoos laga hoos markaan leeyahay magaalooyinka iyo degmooyinka in meeyarada markaasi inay ay mas'uuliyadda xooggan ay qaadaan si loo horumariyo. Si loo horumariyo waddanna dhaqaaluu u baahan yahay. Dhaqaalihii marka inuu noqdo Waddanka wax uu soo saaran karo. Annaga hadda maalan marka aa fiiriso kale dhaqaale ahaan waddanka haddii si sax loo isticmaalo, Soomaaliya waa isku filnaanaysaa. Diaspora marka wax ay soo arkeen ay dibadda ku soo arkeen inay soo wareejiyaan, aqoon ha noqoto, caqli ha noqdo, maskax ha noqoto, inay ay ma taqaannaa ay ula imaadaan, ay yidhaahdaan hadda waa timekii aan waddanka aan ku dhisan lahayn.
Waa hagaag, aad iyo aad ayaa umahadsan tahay mudane. Waan kaaga mahad celinaya waqtigaaga iyo kasoo qaybgalkaaga iyo warbiximaha dheeraadka aad naga siisay dalka gudihiisa. Waxaanan jeclahay inuu qof walba oo Soomaaliya aan aad sida aad ugu dhiirnaatay adba inaad qof walba oo Soomaaliya aad ku wacyigeliso waxyaabihii wanaagga ahaa iyo waxyaabaha la qabsan karo, inuu qof walba maskaxiisa isagoo sidoo kale inta ay ka timaado dib u dhiska dalka iyo horumarka dalka ay Soomaaliya oo dhan wada istaagto. Waan kaaga mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad, insha Allah.
Waa mahadsan tahay.
Waa hagaag daawadayaal, barnaamijka horumarka oo aad kala socoteen telefishinka qaranka waan idinkaga diyaariyey magaalada Muqdisho waa naga intaas. Waxaan jeclahay inaan u mahadnaqo kaameramaanayaasha iga caawiyey aan dhanka farsamada, Cismaan Abkey iyo Macaane, mahad ha ka gaadho. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa Iimaan Nuur Iikar oo ah ku-xigeenka duqa magaalada Muqdisho dhanka arrimaha bulshada oo barnaamijka caawa barti igu ahaa. Inta hawada naga daawanayseen sidoo kaleeto waan u mahad celinaya waqtigoodana siiyey. Intaan dib hawada u kulmi doono dhammaantiin oo isku duwan waxaan kaga tegaynaa Soomaaliya nabad iyo nooli kulanti leh.
Iyo shicib, dumar iyo rag, dowlad iyo shicib, dumar iyo rag, Soomaali way isku duubantoo dan loo dadaalayaa. Soomaali way isku duubantoo dan loo dadaalayaa. Diidayo shaqaada loo dareeray daawanayo, diidayo shaqaada loo dareeray daawanayo. Waa dalkaagii doqonyohow, waa dadkaagii dabaalyohow, waa dalkaagii doqonyohow, waa dadkaagii dabaalyohow. Waa digniine, waa digniine, waa digniine, isdaryeelo dadka soo raaca. Waa digniine, waa digniine.